Ayaa weliba ka dhacay. Soo dhowaada asxaabay, muuqaalkan leeg la dhaca, sheergareeya, YouTube-kana ku soo biira. Maantay kala bargolihii wasiirada Soomaaliya ama dhammaantoodba marka laga reebo wasiiradii Isaaq iyo xildhibaanadii Isaaq ee federaalka Soomaaliya, marka laga reebo dhammaanba Soomaalidii maantay waxay joogaan Laascaanood. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle cid maqani ma jirto, marka laga reebo dhowr wiiloo Isaaq ah oo mataqaanaaye federaalka ka tirsan oo xubno ku leh. Laascaanood baa la joogaa, xaalka meel wanaagsan buu maraya. Xamse Cabdibarre waa soo degay. Ummadda reer SSC Khaatumo labadan qodob oo aan halkan idinkula wadaagi doono ayay niyadda ku hayaan. Labadaas qodob haddii aysan dhicinna, waxaa soo bixi doonta markaasi sidaanu ugu lisnay Xamse Cabdi Barre nooguma hambayn. Labadaas qodob baan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkanna. Fogeeya, sheergaray, laygaray, aad baa mahadsantiin. Aynu ku bilowno ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa ee la wada sugayey. Laascaanood ayuu gaaray. Magaalada si qurux badan oo sharaf leh baa loogu soo dhoweeyey. Laascaanood oo dagaal meel kaga jirto, difaacanaysa dhulkeeda, culaysyo dhaqaalana ay iskaga jiraan waddanka, ayaa loo hagarbaxay. Xamse Cabdi Barre waxaa la ilaaway hadal kasta oo ka tegay markii reer Laascaanood ay dhiigbaxayeen baa la ilaaway. Laabta ayaana loo saafay, waxaana la yidhi hadalladaasi waxaanu ka dhignay waxba kama jiraan. Weliba hadalladaasi qayb waxaa ka mid ahaa in Laascaanood loo daba fadhiisanayo maamulka Somaliland baa ka mid ah hadalladaas. Intaasoo dhan waa laysla soo dhaafay. Maanta reer Laascaanood taladoodii iyo masiirkoodiiba waxaa matalaya madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Labadaa qodob ayuu qof kasta isweydiinayaa. Labadaas qodob haddii aysan meesha ka soo bixinna, halkaasi reer SSC Khaatumo looguma hambayn sidii ay ugu liseen Xamse Cabdi Barre. Taariikhdu maanta waa 12-ka Abriil sanadka 2025. Wixii ka dambeeya kadib markii Xamse Cabdi Barre uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Laascaanood, SSC Khaatumo waa maamul goboleedka lixaad ee federaalka Soomaaliya ku soo biiraya. Qof kastoo reer SSC Khaatumo ah taas ayuu isleeyahay in Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood kaga dhawaaqo 12-ka Abriil. SSC Khaatumo waa maamul goboleedka lixaad ee federaalka Soomaaliya mataqaanayay ka qayb noqonaya. Annagu ma rabno maamul lamida kan gobolka Banaadir, ma rabno. Dad baa arrimahaas wadwaday. Khaatumo waxaa laga dhigayaa maamul mataqan amatalaad buuxda lahayn sida kan gobolka Banaadir. Ma rabno maamul goboleed. SSC Khaatumo waa maamul goboleedka lixaad ee federaalka Soomaaliya. Galmudug ka dhul weyn oo gobol iyo bar ah, Hirshabeelle oo aan tuulo haysan oo xataa Beledweyne aan tegi karin ka dhul weyn, mataqaana Koonfur Galbeed oo ammaankeedu iyaduba liito oo Baydhabo iyo Xudur ah, inta kalena laga haysto. Ma ahan Khaatumo 1500 oo kilomitir oo saa isku wareeg ah ayay SSC Khaatumo haysataa. Waa maamul goboleedka labaad ee ugu amniga badan, ama waa maamul goboleedka koowaad ee ugu amniga badan, maadaama xilligan buuraleyda Calmiska dagaala ka socdo Soomaaliya. Xilligan way u qalantaa, si dhab ah oo dhab ah way ugu qalantaa. Ma rabno annagu maamul gobolka Banaadir oo kale aad noqonaysaan, ma rabno. Qof kastoo reer SSC Khaatumo ah wuxuu aaminsan yahay in Xamse Cabdi Barre uu intaas kaga dhawaaqa Laascaanood. Qodobka labaad waa in madaxweyne Firdhiyana uu yeesho isna kana qayb galo shirka ugu soo horeeya ee madasha wadatashiga qaranka wixii loogu yeeri jiray. Shirkaas oo haddaba mataqaanaa ay joogaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo mataqaanaa Sheekh Cali Guudlaawe, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin. Waa in Cabdulqaadir oo Axmed Cali Firdhiye oo la mid ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe uu madashaasi tago, isagoon mataqaanaa lala simayn ama laga awood dhigayn ninka guddoomiyaha gobolka Banaadir ka ah, isagoon lagu awood dhigayn, waa inuu shirkaasi ka qayb galo. Warku macad yahay. Labadaas qodob baa maanta looga fadhiyo Xamse Cabdi Barre. Haddii aysan dhicinna, labadaasi qodob aysan dhicin, reer Laascaanood sidii ay ugu liseen Xamse Cabdi Barre uguma uusan hambayn, waana inaysan godobtoodaas ilaawin.
Maadaama ay awal godob hore ilaa weyn oo Xamse Cabdi Barre mataqaanaa markuu mataqaanaa dagaaladu socdeen oo dadku dhiigbaxayeen, hadalla kulul oo qadaf ah uu kula hadlay isagoo mas-uulkii ugu sarreeyay dalka oo la rabay inuu u cadaalad falo, xataa hadduu isleeyahay Isaaq baad ra-iisul wasaare u tahay, waxay ahayd inuu dhaho ma ahayn oo uu ku xadgudba qadiyadda SSC Khaatumo, isagoo dhahay Somaliland nabadda iyo juucjuuc baa ka galay, ha ilaaliya. Qalad wey iyo u weexday, iyagu u weexday. Dad baa waxay ku doodaan mas-uul Soomaaliyeed buu ahaa, mataqaanaaye sidaas buu u hadlay oo dagaal baa socda, nimankan SSC Khaatumo ay sheeganayaan, kuwana Somaliland bay sheeganayaan. Soo ma aha inuu dhaho war dadka Soomaaliyeed ee dagaalamaya mataqaanaa isugu imaado goob dhexe oo heshiiya? Maxaa keenay inuu dhaho Somaliland nabadeeda juucjuuc baa galayo, halkaas waxaa ka xilsaaran tahay amnigeedu Somaliland? Gaf iyo galad uu reer SSC Khaatumo kula gacay oo aysan ilaaweyn buu ahaa. Waanu ilownay. Maantay Xamse Cabdi Barre wax kale loogama fadhiyo, wax kale loogama fadhiyo. Waa in uu miis ka saaro labadaasi qodob. Haddii uuna saarina, reer SSC Khaatumo awalba idinkaas aqoonsanaa. Sow maantayba inta durbeenna la soo qaatay oo intaasoo wasiir laysa soo dabageliyey oo Xamse imaaday, sow Laascanood ma imaan? Dantooday u imaadeene dantiinna umaysan imaane. Taas aynu horta niyadda gashanno. Markii labadaasi qodob waynu sugaynaaye, ka hor dhici mayne. Dadka qaar baa waxay qabaan Xamse inuusan ahayn nin waxaa samayn kare. Aynu sugno, awalba annaga is aqoonsanayn, aynu sugno, ka hor dhici mayno, insha Allah tacaala aynu sugno. War halkaasaan kusoo gabagabaynaya, wabillahi towfiiq.